Waxaan idin soo bandhigayaa habka aniga xilliga jiilkaygii weriyaasha Soomaalida o dhan shaqaalay ahaayeen. Ani idaacadda waxaan u shaqaynayay oo codka shacabka. Waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo STN TV. Waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo ma taqaannaa Shabeelle. Kadib waxaan furtay idaacadda la yidhaahdo aniga iskuulis furnaa Simba. Ka hor waxaan samaystay website la Waaga Cusub. Waxa aan hanti hayo o dhan Waaga Cusub aan ka shaqeeyey. Laakiin hal sano Waaga Cusub, hal sano iyo dhowr bilood Waaga Cusub anaa maalgelinayo. Dadkii la shaqeey mushaarkooda anaa bixinayo. Aniga anaa isdabaraya internetkeyga wax kasta, domainka lacagta kirada anaa baxsanayay, wax kasta anaa baxsanayay. Dadku waxay ii arkeen qof waa inaan ah. Laakiin lacag baan ka shaqeeyey. Final wuxuu noqday websiteka keliya ay Soomaali daawato. Waxa iga horreeyey laba website, waxaa la kala dhihi jiray Hiiraan iyo Soomaali Talk. Ka saddexaadan ahaa, wixii kale ee soo baxo oo dhan suuqan ka saaray. Kuwii kale suuqan ka saaray, keligee la daawan jiray. Muxuu sheegay Waaga Cusub maanta? Muxuu sheegay ayaa jirta wax leedo dadku ay xiisaynayeen. Okay, tusaale kale idin sheegaya, dad badanoo idaawanaya moralka waxay tahay idin sheegayaa. Anigoo nolol fiican iska haysto, xaaladday baraambur tahay, ii kala kacsan tahay, waa tii shabaabkii wixii dhaceen. Hooyadii Faadimo Maxamuud Samaan nool waxay tiri maandhow ku duceeya, haa bax iga tag meelahaas Yurub iyo Maraykan iska aad. Waa soo baxay, Yurub aan iska imid, qaxooti baan isku dhiibay. Marka intimaado suudada wadato qaxooti baad noqonaysaa, wax ku yaqaana iyo cid kula hadlaysa ma jirto. Waxaanan ahay iyo baabulaalan ahay iyo Soomaaliya ay taqaanaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Qaxooti qaxooti yaro maskiinun baa iska tahay. Qaxooti baan noqday, wallahi na beri sheegin. Markaan qaxooti noqday waxaan u sheegay inaanan meel kaama ku noolaan karin. Markaa dowladda si fiican warqada codsiyaan qortay, waxaan u tegey kuwa dadka caawiya. Waxaan u sheegay inaan meel kaama ku noolaan karin. Marka horena guriga oo nin seedigaya gabadhaan qabo ree ayaan laa gurigiisa aan deganaa, waxay ii ogolaadeen gurigaas inaan ku noolaado. Sharciga markay i siiyeen guriga i dejiyeen. Markay guriga dejiyeen naag baa ii timid, waxay igu tiri waxaan rabaa inaan ceyr kuu qoro. Gurigaan deganaa masaafana ku yaalla Rotterdam meel yidhahdo waa la yaqaanaa. Waxay tiri inaan ceyr kuu qoran raba mayaan ku dhaha maasha. Anaa isdabaraan ku dhaha, anaa isdabaraan ku dhaha aniga. Waxay tiri xagee ka helaysaa lacag? Waxay tiri waxaa laga baahan yahay, waxaa laga baahan yahay sidaas. Waxay tiri say ku dhici kartaa inaa aad tiraahdo anaa isdabaraay, sharciga tana ku ogolaanaya, guri dhigashada ku ogolaan, waxaas ma jirtaan ku dhaha. Dowlad Soomaaliya soo la daawo maayo, waa diiday. No aan ku dhaha, no, no, no. Waxaan samaystay kambani la yidhaahdo Onderzoek Journalist Calasow oo media ah oo one man company la yidhahdaa samaystay. Dadka saaxiibadii waa la diidaa intaas dhaqin Soomaalida ale war waa waalan tahay, waxaa ka qaadan noo aan ku dhaha anaa shaqaysanaya, wixiyga ka shaqaystay Waaga Cusubkayga, YouTube-kayga, waxaasaan ka qaraabtay, qararabtaydaan galay, waxaan helaa akoonkayga ku shubtay, kirooyinkayga nolosheedaan la kala baxay, bas cashuur bixiyaa noqday. Ma fahamtay? Wax iga halaabay iyo wax iga wax haba yaraatay weligay dowladda isma arag. Wax iga halaabay, ilmihii ka halaabay, xaaskii ka halaabay, nolosheeda ka halaabay ma jiraan. Waxaan taa ka wadaa anaa shaqaystay. Haddaan dowladda ililaad baxe mataqaanaa ilaahay kuma sama diiday, dadka kasoo noqo $3,000 qaadee meel hebel, $2,000 qaadee meel hebel kasoo shaqay, bowgaas oo kun soo dhigdhig xagga wadda hebel soo xaaqdi la dhihaay. Waxaa weeye qof shaqaalahan ahaan lahaa. Nin ragana $3,000 kuma noolaa karo, $2,000 nin ragaho tol iyo qaraabiyo ehle kuma noolaa karo. Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen. Aan laakiin wax kastaan u bareen. Xitaa waxaan diiday Soomaalida dhahayso kow markii aan ku cusban Yurub waxaana dhihi jiray haddii lacag bangiga lagu soo shubo waa lagu qabsaa dowladda. Ani waxaas ma sameey, accountant wax laan samaystay oon bisha aan 3 bilood bar bay gareeyo, accountant yaan samaystay, lawyer aysan dowladda iga bixin oon aniga iska bixiyaan samaystay. Wixiyga nidaamkayga hagaagsaday, lacagtiisaan siiyaa lawyerka. Qofkii aniga soo waxaan lawyerkayga la hadal. Marka wixii waa isku duba dhacday. Marka waxaan ka wadaa marka nolosha hadba saad u aaminto yay kugu noqonaysaa. Nolosha hadba se adigu aaminto nolosha yay kugu noqonaysaa. Haddaad aaminto inaad shaqaale qof noqoto ood ama dowlad ama shirkad u shaqayso oo shaqaale mushaar ku xisaabtantana, mushaarkaas ya mushaarkaasaad ilaashanaysaa. Qof mushaar ilaashanaya taa oo waxa la siiyaa bishaas. Haddaad laakiin istiraado dukaan yar ka furo xaafadaada Ama ganacsi gal, wallahi kuu bulaala. Dadna waxaa taraysaa, adiga naftaada xustaraysaa, waana socone. Markaasaa u shaqaysanaya kadib howlo kalaan galay, waxaan aaday, waxaan go'aansaday inaan Kambaalo howl ka furto ganacsi. Ilaah waa ii barakeeyey. Waa ka tegey Nairobi, xoogaa yar waxbaan ka samaystay. Wuxuu ilaah waa ii barakeeyey. Waa hadda markii ugu dambaysay waa guuray, Xamar baan tegey, Xamar baan go'aansaday dan inaan ganacsi ka samaysto. Wuu ii bulaare. Hadda marka fikir kalaan aan keensaday oo ah inaan wixigii ganacsigii aan ka dhigo sida Axmed Nuur oo kale u ganacsado kale, Axmed Nuur Cali Jimcaal oo kale, inaan ka dhigo wixii ganacsigii wax oo international ah. Waxaa isweydiiyey marka, ganacsigaaga muxuu ku fashilmi karaa, muxuu ku guulaysan karaa? Ganacsiga wuxuu ku fashilmi karaa marka hore in dadka aad sheer siiso oo tidhaahdo shaqaale maahidiin, waxaan ganacsigana samaysanay, idinkuna sheer. Sheerka marka ma dabaqadda sare laga bilaaba mise dabaqadda hoose mise dabaqadda dhexe?